Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo falanqeyn doonaa Xuutiyiinta Yeman oo weerar aan kala joogsi lahayn ku qaaday magaalada caasimada u ah gumaystaha Israa'iil ee Tel Abiib waqooyigeeda, saldhig military oo ku yaalay, kuwaasoo dhowr iyo toban gantaal ay ku dhaceen. Warbixinada kasoo baxaya janalada kasoo baxa caasimada gumaystaha Israa'iil ee Tel Abiib, janalka 10aad ayaa qoray in uu jira khasaaro weyn, maadaama Xuutiyiinta wadanka Yeman gantaaladu ahayd kuwa ka fakaday raadarada ee gumaystaha Israa'iil ku rukuban geesaha caasimada ee Tel Abiib. Iyadoo saaxiibayaal eegi doonaa waa falanqeyn doonaa. Haddii dhinaca kala eegno Suudaan, maxaa ka socda Suudaan? Ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa gacanta ku dhigay caasimada dhammaan Khartuum, ayagoo gacanta ku dhigay xafiiskii madaxweynaha wadanka Suudaan, madaxtooyadii, TV-ga qaranka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda lagu magacaabo maaliyadda, bangiga dhexe ee wadanka Suudaan ayay gacanta ku dhigeen 4tii beri ee lasoo dhaafay, ayagoo soo bandhigay muuqaal iyo wareysi ay ku galeen madaxtooyada wadanka Suudaan looga aaminin jiray, kuwaas oo labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada RSF uu taakuleeyo wadanka Imaaraadka Carabta iyo Cabdalla Xamdaan, oo hadeer u muuqda mid ay u dhaantay in 2 sano ka hor uu tanaasulo, maadaama ciidanka militariga ay ogolaayeen in ay la galaan wadahadal sidoo loo badbaadiyo dowladda wadanka Suudaan. Iyadoo saaxiibayaal eegu doonaa oo falanqeyn doonaa maxaa ka cusub mareynka magaalada Qasa. Mareynka magaalada Qasa, ciidamada militariga Israa'iil ayaa gudaha u galay mareynka magaalada Qasa. Waxaa leeyahay dadkii xaa ku sugnaana waxay ku khasbeen inay barakacaan, ayaga u qabtay wakhti kooban, laakiin waxaa soo baxaya in shacabka ku nool marinka magaalada Qasa aysan garanayn meel ay u qaxaan, maadaama afarta gees ee marinka magaalada Qasa ay ka socdaan duqeyno waaweyn, kuwaas oo ay geysanayaan diyaaradaha F-35 oo farsameeya wadanka Mareykanka, kaas oo gacanta ku hayaan gumaystaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa jiroo kale waxaa leeyahay maxaa sababay in ururka Xamaas aysan ka jawaabin dagaalkii Israa'iil ay ku bilowday Talaadadii marinka magaalada Qasa? Waxaa leeyahay warbixino badan oo ay soo taraya in ururka Xamaas ay wax badan ka fiirsanayaan, maadaama ciidamada militariga ee Israa'iil ay gudaha ugu jiraan diyaaradaha F-35, kuwa sawirada qadana ay dul hahaabayaan mareynka magaalada Qasa. Ayuuna saaxiibayaal falqeyn doonaa, eegu doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan nagu soo biir. Rugta Wararka Runta Hiirad Show ayaa saaxiibayaal nagala socotaan. Kusoo dhawaada warbixinteeni oo faahfaahsan. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna iyo warbixinteenna Xuutiyiinta Yeman iyo marinka lagu magacaabo Baabulmandab iyo biyaha Badda Cas iyo weerarada ay ka geysanayaan caasimadda gumaystaha Israel ee Tel Abiib ayaynu saaxiibayaal ku bilaabi doonaa. Ciidamada lagu magacaabo ee ku sugan wadanka Yeman ee Xuutiyiinta ah ayaa weerar gantaalla ah ku qaaday caasimadda gumaystaha Israel ee Tel Abiib. Waxaa la sheegayaa in xero military oo ku taalla waqooyiga wadanka lagu magacaabo gumaystaha Israel ee Tel Abiib in ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yeman weerar gantaalla ah. Waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen ilaa dhowr iyo toban sargaal oo ka tirsan ciidamada militariga ee Israel, kuwaasoo ku sugnaa xero military ee ku taalla waqooyiga caasimadda gumaystaha Israel ee Tel Abiib. Waxaa la sheegayaa dad rayid ah oo ku sugnaa ama ka agdhowaa xeradaasna inay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, inkastoo aan lasoo warin wax dhimasho ah ama wax guryo dudumi aan lasoo warin, laakiin waxaa lasoo sheegay dhaawacyo badan inay soo gaareen dadka shacabka ee ku nool waqooyiga magaalada gumaystaha Israel ee caasimadda u ah ee Tel Abiib. Marka waxaa leeyahay waxaa soo gaaray khasaaro weyn, ilaa dhowr iyo labaatan gantaal oo ay soo tuureen Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo laga soo gamay waqooyiga wadanka Yeman, ayaa waxa ay qaban waayey ama sheegi waayey raadaarada magaalada caasimada ee gumaystaha Israel ee Tel Abiib uga rakiban geesaha. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa looga cabsi qabaa.
In mar walba ay wax isbedelaan, maadaama gantaalada ay soo tuurayaan Xuutiyiinta Yeman ee lagu magacaabay Falastiin 2, kuwaas oo ah kuwo ka casrisan kuwii adeegsan jireen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay oo ay dagaal kula jireen gumaystaha Israel iyo caasimada Talaabiib. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegoo doonaa warbixin ay soo saareen nimanka lagu magacaabo Xuutiyiinta. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba uu xiran yahay biyaha Badda Cas oo aysan marin karin markab laga leeyahay wadamada reer galbeedka. Tan waxay kusoo aadeysaa weerarada dib ugu biloomay marinka magaalada Qasa oo Xuutiyiinta Yeman ay si hagarsha la-aan ah u garab taagan yihiin walaalaheena marinka magaalada Qasa ee reer Falastiin. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, isla eegi doonaa oo wixii warbixina kasoo baxa aan isha aad ku hayn doontaa barteenan Hirad Show, wixii kasoo baxa weerarada ay geysanayaan Xuutiyiinta Yeman ee ku aadan magaalada Talaabiib iyo maraakiibta reer galbeedka ee adeegsanaya biyaha Badda Cas. Halkan ayaad kala socon doontaa. Hirad Show ayaana, saaxiibayaal, mar walba kuusoo gudbin doona warbixin walba ee ku saabsan Xuutiyiinta Yeman, dagaalka la dhexeeya reer galbeedka iyo gumaystaha Israel. Waxaan, saaxiibayaal, dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Suudaan maxaa ka cusub. Waxaan ognahay in 4-tii beri ee lasoo dhaafay ay weeraro qaadayeen ciidamada militariga ah ee la aqoonsan yahay, kuwaasoo hogaamiya Burhaan. Waxaa la ogyahay in 2-dii sano ee lasoo dhaafay dagaalo waaweyn ay ka dhacayeen magaalada caasimada ee Khartuum, taas oo ahayd mid looga arrimiyo wadanka Suudaan. Waxaa la rumaysan yahay in ciidamada lagu magacaabo Dacmu Sariic oo uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Cabdalla Xamdaan, oo awood ama quwadda ama taageerada ka helaya wadanka Imaaraadka Carabta, hadeer ay kusii dhow yihiin in ay burburaan oo ay isku soo dhiibaan ciidanka militariga ee wadanka Suudaan. 4-tii beri ee lasoo dhaafay waxay ciidamada militariga ee wadanka Suudaan ay ku qaadeen xurumaha ay ka joogaan magaalada caasimada ee Khartuum ciidamada lagu magacaabo Dacmu Sariic ama RCF ee ciidamada loo soo gaabiyo ciidamada amuuraha degdega ah. Waxaa leeyahay in laga qabsaday maadaama ay ku sugnaayeen madaxtooyada wadankaas, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe ee Suudaan, dhammaan waa laga qabsaday ayaa leeyahay ciidamada lagu manaynaaso Dacmu Sariic ama RCF uu hogaamiyo Cabdalle Xamdaan. Waxaa la sheegayaa in xalay gelinkii dambe laga faaruujiyey ciidamada RCF gebi ahaanba madaxtooyada wadankaas laga arrimin jiray, taas oo ka muuqdo burbur aada iyo aada u fara badan. Ilaa 100 gaari oo taalay madaxtooyada magaalada Khartuum ayaa aada iyo aada u dasbeelay, maadaama la arkayay ilaa 200 gaaraya oo ay gubeen diyaaradaha qumaadka u kaca uu farsameeyo wadanka Turkiga, kuwaasoo loo yaqaana Baardaaq, oo ay ku qalbaysan yihiin ciidamada militariga ee wadanka Suudaan. Marka waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii maaliyadda iyo bangiga dhexe ee wadanka Suudaan iyo madaxtooyadiiba waa laga raacadeeyey ciidamada lagu magacaabo Dacmu Sariic. Hadda waxay ku sugan yihiin ayaa leeyahay magaalada meesha looga baxo iyo webiga Niilka, kuwaasoo laga yaabo inay doono ay uga baxaan magaalada caasimada ee Khartuum ee wadanka Suudaan, kaasoo ka socdo dagaal bahlnimo ah 2-dii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo ciidamada militariga ee wadanka Suudaan marba marka kasii dambeysa ay guri kusii dhow yihiin oo la yaabo in wadanka gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan, maadaama wadamada waaweyn caalamka sida Turkiga, Mareykanka iyo wadanka China ay ka helayaan taageero weyn. Waa wadanka lagu magaca waa ciidamada lagu magacaabo ciidamada militariga ee wadanka Suudaan, kuwaasoo 2-dii sano ee lasoo dhaafay aad iyo aad looga gacan sareeyey. Laakiin hadda waxaa moodaa taageerada wadanka Turkiga iyo qalabka uu ku qalabeeyey dowladaha lagu magacaabo Baardaaq aad iyo aada u anfacday wadanka Suudaan iyo militarigiisa. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay isku soo dhiibaanba ciidamada militariga ah ee wadanka Suudaan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, dhinaca kale eegi doonaa ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa gudaha u galay marinka magaalada Qasa, kuwaas oo degay santarka ay degeen, markaasoo ay ku qasbeen dacbkii dadkii shacabka ah ee halkaa deganaa inay iska guuraan daafaha inta ay degan yihiin, kuwaas oo ay ku sheegeen inay u barakacaan daafaha magaalada Qasa sida Rafax iyo Daanta Galbeed iyo Khan Yunis. Laakiin Shacabka reer Falastiin ma yaqaanaan meel ay u qaxaan, maadaama duqeymo waaweyn ay ka socdaan meesha lagu magacaabo Rafax iyo Khan Yunis ilaa Daanta Galbeed. Dhinac walba waxaa lagu leeyahay waxaa ka socda duqeyno aada iyo aad iyo aada waaweyn. Waxaa kaloo aada iyo aada loola yaabay maxaa sababay in ciidamada ururka Xamaas ay uga jawaabel ay yihiin weerarkii ay soo qaadeen Talaadadii gumeystaha Israel. Waxaa leeyahay ciidamada ururka Xamaas waxay isku ballaarinayaan oo ay ku kala jiraan in ay ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka magaalada Gaza ay kala hortagaan awood la hubo oo aanan ka gambasho lahayn, ayay warbixintu sheegayaan. Inkastoo shalay gelinkii dambe la sheegay in dhowr gantaal ay ururka Xamaas ay ku weerareen caasimadda gumeystaha Israel iyo Tel Aviv iyo meelaha kale ee ay xooga ku haystaan urur gumeystaha Israel ee ka tirsan wadanka ay leeyihiin reer Falastiin iyo dhowr meelood oo ku sugan ay ka mid yihiin Daanta Galbeed oo ay joogaan ciidamada militariga ah ee Israel. Marka saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsaneyd gumeystaha Israel, Suudaan, Xuutiyiinta Yeman waanaga intaa. Warka runta rugta warka ayaa saaxiibayaal ay la socotaan Hiil Show weye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.